Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujiseen. Weli waxaan haysta kooxda Arsenal oo hadalhayn kala duwan kasoo baxeys kadib markii Everton 4 gool 0 kaga badiya. Markan waxaa le arrinka waa serious. Bisha Maarsa la joogaa, shan dhibcood hogaanka Manchester City kaga hayaan. City waa galabgalab dabcan. Guardiola iskuma toosin kooxda. Horyaalka ma qaadi doonaan? Su-aashaas maanta meel kasta ayay dabcan saaran tahay. Saa darteed, saaxiibada qiimo badan, baraha bulshada waxaa ka jira kaftan ku aadana Arsenal. Waxaa la dhahay awal waa maroodi geed intuu koray la-aantiisa ku fariistay, xilli kastana soo dhici karo. Laakiin Gunnerska haatan waxay leen sheekadaas way soo idlaatayoo maroodigii wuxuu qaata mooto dabcan xawaaraheeda aad iyo aad u sarreeya. Waa ujeediyay mootada maroodiga ku fadhiyo. Waxaa le speedka cilada waa ka warqabnaa mootadan dabcan. Waxaa le marba haddii Arsenal maroodigeeda mootadan uu qaatane, cid soo qaban kara malahan. Waxaa kaloo dabcan kaftanka qaybka ee, saaxiibada qiimo badan, waxaa le maroodigii laanta u saarnaa geedka waa soo dhaca la dhahay, waaba loo dhisay, darbi shuba lagu aadiyey. Saa darteed maroodigu uu iska raaxaysan doonaa, ma soo dhici doono. Sheekadu waxay isugu soo biyo shubanaysaa marka Gunnerska horyaalkan, saaxiibada qiimabada, cid ka qaadi karta malahan. Tartiibtooda iska baashaalayaan, pressure badanna ma saarno. Sidoo kale tana soo laabasho cajaa'ib badana sameeyeen tan iyo markii City ay ka badisay saddex kulan oo isku xigta ayay guuleysatay. Haddaba dadkii dhacan afka ku haya dhahaya maroodigan wuu soo dhaca, maroodiga shubkaanu samaystay ama maroodiga mootadan u qaatay, goorme lasoo qaban? Idinkaa lanu kusoo celinaa. Gunnerska ana waa ka foqay, ma ogi haddii ayaga hadda horyaalka iska xori doonaan. Kuwa ciyaaraha ka falan intooda badan waxay leeyihin Arsenal horyaalkan ayagaa City siin karaan ee City kama qaadan karto. Saa darteed marka waxaa leeyahay Gunnerska chance ugu dahabisanaya heestan ku guuleysiga horyaalka oo ugu dambeysay tan iyo sanadii 2004-tii. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qimamada Lionel Messi ayaa aad iyo aad baraha bulshada loogu weeraray, gaar ahaan waxaa le dalka Argentina dhaqaale xumo ka jirto. Taageerayaasha Argentina oo aan ka warqabno, si ay koobkii adduunka u daawadaan waxay sameeyeen qaarkood hanti maguurto ee lahayn guryahoodii iyo beerahooda soo gadeen, kadibna waxay imaadeen Qatar si ay Messi Argentina u garab istaagaan oo ay koob adduun u qaadaan. Wayna dhacday, Messi riyadiis weermooda. Laakiin Messi waxaa lagu haystaa, Argentineska badankooda ku haystaa ninkan inuu sameeyey squadka Argentina wuxuu u qeybiyey 35 taleefonka iPhone oo weliba dahab ah, coverkiisa dahab uu yahay, oo dabcan ku fadhiyo ama qiimo ahaan kasoo bixiyey 175,000 oo pound. Waa lacag almost 185,000 oo doolarka Mareykanka gaarayso. Saa darteed, saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay ninka lagu magacaaba Messi 24 iPhone oo weli waxaa le coverka kaarodka uu dahab yahay ayuu u qeybiyey squadka Argentina, intii ka dhineedna wuu u dhammaystiray. Tani waxay noqotaa le wax ku noqotay reer Argentina very shocking, inkastoo Leo ay ka tahay dabcan wanaag iyo samafal uu sameynaya iyo saaxiibtinimo ciyaartooyda Argentina iyo guusha ay gaaran ugu muujinaya sida ugu faraxsan yahay, haddana waxa wax la qaadan kara ma ahan coverka World Cup ku qoran Champions 2022 ee dahabka ah, iPhonekaas tirada badan ee ilaa squadka Argentina loo wada qeybiyey, in Leo lacagta uu bixiyey 185,000 oo doolarka Mareykanka. Designkan xataa sida loo design gareeyay innaba caadi ma ahan, ayadoo Messi dabcan lagu dulqoray designka inuu yahay kan GOATka ah. Kani waa 35 jir ku guuleysta laacibkii ugu fiicnaa koobkii adduunka, sidoo kale koobkii dahabka qaatay. Maalmo ka horna ka warqabna bilowgii toddobaadkan uu ku guuleystay abaalmarinta FIFA The Best. Saa darteed marka Messi waxay ka tahay hadiyad iyo farxad uu la wadaagayo ciyaartooyda Argentina iyo damaashaadka ay ku jiraan. Laakiin reer Argentina waxaa le calooshay dhulka ku hayaan, waa baahan yihiin lacagtan, ayagaa u baahnaa Messi haddii uu mashaariic uu qabanayo. Marka aragtidiina ka dhiibta Leo iPhoneka dahabka uu qaybiyey xilli Argentina siyaabo kala duwan ay kaga falceliyeen. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybkoo iga yaabshay madaxweynihii hore ama milkiilihii hore kooxda Aston Villa qasnadiisa waxaa kusoo dhacday lacag gaaraysa 10 milyan oo pound, ilaa almost 12 milyan doolarka Mareykanka. Ownerka, milkiilihii hore kooxda Aston Villa, waxaa lagu magacaa Randy Lerner. Sida haatan shabakada caankeeda Sun ay daabacayso, ninkan sanadii 2016 wuxuu ka iibiyey shaqsi lagu magacaabo Tony Chai oo Chinese uu ka iibiyey kooxda Aston Villa. Markuu ka gadanaya, heshiiska waxaa lagu dara oo qeyb ka ah 3 sano haddii Aston Villa ee Premier League baaqi ku ahaato ama dabcan promotion markay helaan horyaal kusoo laabteen kooxdan, in 3 sano haddii Premier League joogto in dabcan ninkan lacagtii lacag la siin doono gaaraysa 10 milyan oo pound la siin doono. Sidii dhacday. Saa darteed waxaa leeyahay marka ninka lagu magacaabo Randy Lerner qasnadiis waxaa kusoo dhacay 10 milyan oo pound. Waxaase kasii yaab badan milkiilaha lagu magacaabo Tony Chai kooxdan wuxuu iska iibiyey sanadii 2018 oo uu ka iibiyey ownerka lagu magacaabo Nassef Sawiris iyo kambaniga lagu magacaabo West Eden NSW iyo groupkaasi.
Ka iibiyay 2018. Marka ninkan kooxdan wuu iska gaday, laakiin heshiiska uu galaa dabcan lagu haysta ahayd in Aston Villa dabcan haddii 3 sano isku xigta aysan ku laaban Championshipka ama Premier League, mas-uulka lagu magacaabo dabcan Lerner in la siinayo lacag gaarayso ilaa iyo 10 milyan oo pound. Lacagtaasuna dabcan qasnadiis ku shub, sida haatan shaac laga qaaday. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna, daawadayaasha qiimo badan, waxaa qeybka shabakadaha caanka Sport S haatan waxay ka doodaan shaxda macquulkii kusoo geli karaan Real Madrid iyo Barcelona kulanka caawa El Clasicoda samafiinaalaha lugta koowaad ee Copa del Rey Santiago Bernabeu lagu ciyaarayo 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doon, una badan tahay 81,000 oo taageeraal inay gudaha garoonka soo geli doonaan. Saa darteed markii aan eegna shabakada caanka Sport, waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, goosha Real Madrid waxaa u qaban doona si u badan tahay Courtois. Difaacyada waxay noqon doonaan Rudiger, Militao, Carvajal iyo Nacho. Arlon, ninka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni ama Tchouameni, iyo Modric iyo Kroos qadka dhexe geli doonaan. Benzema, Valverde iyo waxaa iskaashan doonaa Vinicius, halka Xavi ciyaartooy kala duwan ka dhaawacan goosha qaban doona Ter Stegen. Difaacyada waxay noqon doonaa Christensen, Kounde, Araujo iyo soo kale Balde, halka Busquets, De Jong iyo sidoo kale Franka Yannick Kessié iskaashan doonaan. Ferran Torres, Raphinha iyo Gavi dhanka weerarka ciyaari doonaan, waa sida ee Sporti dabcan saadaalinayso. Dhinaca kale markii aan firna shabakada Marca, ayagana waxay leeyihiin shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan waxay u badan tahay dhanka Madrid gooshan oo qaban doona Courtois. Rudiger, Militao, Camavinga ayaa garabka bidix ciyaari doona, maadaama Nacho dabcan kulankan leeyahay shakiya ku jira inuu ciyaari kara. Carvajalna garabka midig, Modric, Tchouameni iyo Kroos, Vinicius, Valverde iyo Benzema laskuma haysto. Dhinaca kale tana Marca qadka dhexe waxay ka bedeleen keliya oo Barcelona Sergi Roberto kusoo kordhiyeen oo waxay fariisiyeen, waxay leeyahay Franka Yannick Kessié fariisan doono, halka Sport ay dheheen afar qad dhexa la ciyaara. Laakiin dabcan Marca waxay leeyihiin Roberto qadka dhex lagu soo dari doonaa, Kessié la fariisan doonaa. Inta kale shaxda isku mid ay ka yihiin. Aragtidiina ka dhiibta marka shaxda macquulka ah, ayadoo Lewandowski uu dhaawac ku maqan yahay, kulankan xiisaha badanna uu seegi doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Olivier Giroud ee la sheegay markaan qalqaalo xoogan waxaa ugu jirta kooxda kubadda cagta Fulham. London ayay ku laaban doona rugcadaagan, sababta qoyskiisa pressure ku waxay leeyihiin magaalada Milan annaga ma rabno, waxaan u baahanay ku laabashada dhankaasi London oo muddo dheer uu ku noolaay. 36 jirkan hore ugu ciyaari jiray Arsenal iyo Chelsea, hadda waxaa la sheegay kooxda Fulham u bandhigeen contract 2 sano ah. Qandaraaska uu Giroud kula jiro kooxda AC Milan wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kalena xilli ciyaareedkan kooxda Milan wuxuu u ciyaaray 31 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey sida uu diiwaan gashan 11 gool, lix caawin ugu sameeyey Giroud. Marka waxay u badan tahay London inuu kusoo laaban doono, Fulhamna uu ku biiri doono xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka naadiga Barcelona ku kalsoon soo qaadashada Thomas Meunier xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado. Markii ugu horeysa ma ahan Belgiumkan Barcelona la xiriir, laakiin hadda waxaa la waxyeeli karaan chance ay ku qaadan karaan, maadaama ciyaaryahankan qandaraaskiisa uu sii dhammaanayo. Waxaan ka warqabnaa labada sano ugu dambeysay ayay kooxda Xavi dabagal gaara ciyaaryahankan ku haysa, laakiin Dortmund markasta diidaysay inay fasaxaan. Hadda waxaa leeyahay Barcelona qiimo jaban ay ku heli karaan Thomas Meunier, xilli ciyaareedka markuu soo idlaado kusoo biiri doonaa garoon Camp Nou si uu u xalay dhibaatada ka jirta dhanka garabka midig, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Mawaadiicda kale kubadda cagta ugu kulul waxaa qeybka Zinedine Zidane iyo Luis Enrique heegan xoogan ay ku jiraan. Waxaa laleeyahay Todd Boehly wakiilo ka socda dabcan fariimo u direen labada macalin isku diyaariyaan qabashada kooxda Chelsea. Graham Potter waxaa saaran culays ugu daran Chelsea kulanka xigay dabcan wajaha Leeds United. Haddii dabcan laga badiyo macalinkan, waxaa la gebi ahaanba waa la racdeyn doonaa. Chelsea 11 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ciyaaraan, hal kulan kaliya guuleysteen. Champions League lugtii koowaad waxaa ka badisay Borussia Dortmund. Saa darteed shabakadaha Football London Sport waxay daabacayaan Luis Enrique, Zinedine Zidane ayaa dabcan heegan ku jiraan sidii ay kooxda Chelsea u badbaadin lahaayeen. Saaxiibada qiimaha badan, Zidane waxaan ka warqabnaa kooxda Real Madrid ayuu guula dahabiga gaarsiiyey. Sidoo kale tan Enriquena xilligiisa ugu fiican wuxuu ku qaatay naadiga Barcelona, kadibna wuxuu noqday tababaraha Spain. Hadda labadan shaqsi waxay ka sameeyeen waa Bagamundo. Haddii aad tahay taageero Chelsea, in case ee dhacdo ninka lagu magacaabo Todd Boehly Graham Potter shaqada inuu ka racdeeyo, keebaa ku habboon maamulista Chelsea markay noqoto, Luis Enrique ama Zinedine Zidane? Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Michael Owen. Wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonahay kooxda Liverpool inay geli karta kaalinta afraad ee kala sareynta EPL. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Spurs iyo Newcastle booska afraad way ka xoogi karaan kooxda Klopp oo kulankii ugu dambeeyay Wolves ka badiyeen, sidoo kale tan haatan kaalinta afraad bacsanayaan. Laakiin Owen wuxuu leeyahay Liverpool waxaan ka rabaa shanta kulan ee ugu soo horeyso ayaan ku xugmin doonaa waxa ay la kulmaan natiijo ahaan. Ciyaarta ugu soo horeysa Axadda waxay la ciyaari doonaa, sidaan ka warqabno, naadiga lagu magacaabo Manchester United, kulan ka tirsan EPL, ciyaartaas oo Liverpool waajib ku tahay inay guuleystaan. Sidoo kaletana waxaa dabcan shantaas kulan qayb ka noqon doona kulanka Real Madrid ee wajihi doonaan 15-ka bisha Maarso, oo dhankaasi dabcan lagu laabanayo garoonka Santiago Bernabeu la tegi doono, ayadoo lugta hore.
Kooxda Liverpool looga badiyey dhankaasi Anfield markii la joogay 5-2. Si kastaba ahaata, Liverpool Football Club shaqa u taalo. Sidoo kale tan xitaa jadwalka waxaa ugu jirta inay la ciyaari doonaan kooxda Bournemouth 11-ka bisha Maarso, ciyaar dabcan xiise badan ee safar u yihiin naadiga Bournemouth. Saa darteed marka Liverpool aragtidiina ka dhiibta, kaalin afraad ma geli kartaa, ayadoo xilli ciyaareed kooxdan keliya lagu badbaadin karo in ay top four ku dhamaystaan, sidaan ka warqabno, maadaama jawiga Liverpool aad iyo aad qaraar u yahay? Xitaa waxaa liis kugu jirta Liverpool shanta kulan awan uu sheeganayo kooxda Fulham ee dabcan la ciyaari doonaan iyo Manchester City. Adii isku soo koob, waxaa la dhihi karaa Liverpool kulamada ee la ciyaaraha Manchester United iyo wuxuu leeyahay Manchester City iyo Real Madrid ayaa seasonkooda go'aamin doonaan. Kulamadaas waxaa ku dhex jiraan dabcan Bournemouth iyo Fulham. Labadaas kulan markii meel iska dhigo, saddexdaas kulan wuxuu leeyahay awan Liverpool waxay la imaadaan ayaa seasonkooda lagu go'aamin karaa. Ugu dambeyntii, ninka Casemiro wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican sidaan ka warqabno. Toddobaad qurux badan uu qaadana. Manchester United wuxuu kula guuleystay Carabao Cup. Sidoo kale tan wuxuu qayb ka noqotay toddobaadkan kooxda lasoo xulay ee FIFA World 11 ugu wanaagsan. Sidoo kale tan kulankii ugu dambeeyay Man United uu ciyaarna kooxda West Ham waxay kaga badiyeen 3 gool iyo 1, FA Cup quarter final usoo baxeen. Sidaa darteed shabakada caanka uu iska waxay leedahay Casemiro 32-dii kulan ee ugu dambeysay Liga Spain uu ciyaaray kooxda Real Madrid wuxuu ku dhaliyay, sida u diiwaan gashan daawadayaasha qiimo badan, afar gool kaliya ku lagu yeeshay contribution ahaa markii la dhaho. Halka 31 jirkan xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay 17 kulan oo English Premier League ciyaaran wuxuu ku lagu yeeshay, sida u diiwaan gashan, shan gool. Casemiro laba gool oo shabaqa gaarsiiyey EPL, saddex caawin ugu sameeyay. Halka La Liga Spain 32-da kulan ee ugu dambeysay Real Madrid u ciyaarana afar gool kaliya uu ku lagu yeeshay. Marka ninkan waxaa muuqata Manchester United meel kasta oo ka caawin, haddii noqoto kubad raacashada iyo caawinta iyo sidoo kale goolasha, sida laga fahmi karo 17-da kulan oo EPL ciyaaray. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.